Maadadan dhiganaynaa waxa weeye waa mathka grade 7. Casharkeenuna waa kii saddexaad, chapterkaynu ku jirnaa waa kii afaraad oo ciwaankiisu waa measurement. Pageka aad kala soconayso ama pageka uu kaga yaalo buuggeena waxa weeye 131, 131, pageka 131aad. Marka buugga xisaabta waad la soo baxaysaa, pagekaas baad kala soconaysaa haddoo la idhaahdo. Marka waxaan rajeynaya inaad bugaagtiin iyo qalimaantiin aad la soo baxdeen. Waay, bal intaanaynu bilaabin casharka, waxaan doonayaa inaynu isxasuusino casharkii kan ka horreeyey. Casharkii kan ka horreeyey waxaan si fiican aynugu soo fahanay sida loo soo saaro areada triangle. Waxaa kale aynu si fiican aynu fahanay sida loo soo saaro areada rectangle. Waxaa kale aynu si fiican aynu garanaynaa sida loo soo saaro areada circle-ka. Waay, inagoo intaa aynu haysano ka duulayna ayaa maanta waxaynu dhiganaynaa areayooyinkii aynu mid walba gaarka aynu soo dhigannay oo combined lagu sameeyey. Macnaheedu waxa weeye la isku xidho. Tusaale ahaan, haddii aynu triangle-ka aynu gaar u soo dhigannay, haddii aynu triangle-ka gaar u soo dhigannay, tusaale ahaan hadduu triangle-kii sidan uu ahaa, oo aynu keligii gaar aynu usoo dhiganay sida loo soo saaro, waxaa maanta lagu xidhayaa rectangle. Waay, haddaynu circle-ka keligii aynu naqaanay sida loo soo saaro, waxaa lagu xidhayaa shape kalea lagu xidhi doonaa. Tusaale ahaan triangle baa lagu xidhi doonaa. Waay, marka waa areayooyinkii aynu naqaanay ayaa la isdhex gelinaya. Bal waaye, intaanaynu bilaabin, bal aynu ku horreysiino sida loo soo saarayo area circle-ka, aynu isxasuusin. Marka area circle-ka waxaa lagu soo saaraa pi r square. Pi-da waxaynu naqaanay in loo qaato 2 2 divided by 7. Radiuska hadba ka lagu siiyo ayaad qaadanaysaa. Radiuska waxaa layna siiyey 7. Marka 7kii ayaynu square garaynaa. Macnaheedu waxa weeye 7kii baan laba jeer soo celinaynaa ayaynu qoraynaa. 7 kan u qaybi halkan 1 waa 1, xaggan 7 u qaybi waa 1, 2 2 times 7 waxay soo baxaysaa 54 centimeter square. Always wataan kugu yidhi areada waxaa la raaciyaa square. Waay, taasi waa sida areada loo soo saaray oo waata casharkeennii hore waan isxasuusinaynaa. Bal waaye, haddii laynagu idhaahdo tusaale ahaan areadii circle-ka, circle dhammaystiran haddii half laga dhigo, oo tusaale ahaan sidee looga dhigaya? Circle baa layna siiyey, waxaa layna siiyey half circle. Marka imika circle-kii aynu naqaanay baa laba loo qaybiyey. Macnaheedu wey waxaa laynagu yidhi balkana soo saara areadiisa. Oo sideen kusoo saari lahay? Marka koowaad waxaynu qoranaynaa areada circle-ka, ama waxaynu si fiican u naqaanay sida loo soo saaro areada circle-ka, oo maxay ahayd? Pi r square. Waxaynu ka horraysiinaynaa oo keliya, maadaama circle-kii laba loo qaybiyey, 1 divided by 2 oo half. Markaas baynu shaqada bilaabaynaa. Maxaa maanta cusub? 1 divided by 2. 1 divided by 2 waxaa ka yimiday goobadii ayaa laba loo qaybiyey. Aynu ka shaqayno, bal la soco. 1 divided by 2 gaas ka soo qoraysaa. Pi-da maxaynu ku bedeli jirnay? 2 2 divided by 7. Radius waa imisa? Halkan wuxuu siiyey, for example, 14 centimeter. Waayo, waa diameter dhammaystiran. Radiuskiis muxuu noqonayaa marka? Kanoo laba loo kala qaybiyey, kan 14ka oo laba loo qaybiyey muxuu noqonayaa? 7. 7kan laba jeer markaas soo celinayna. Waayo, xaggan 7 qaybi waa 1, xaggan 7 qaybi waa 1, xaggan 2 qaybi waa 1, xaggan 2 qaybi, xaggan 2 qaybi waa 11. Marka 11 times 7, 154 centimeter square. Waayo, I mean, waxaan u jeedaa waa 77 centimeter square, maadaama 11 times 7 ay noqonayso 77 centimeter square. Marka intaasi waa isxasuusin aynu isxasuusinayno sida lagu soo saaro areadii iyo casharkii aynu dhiganay kankii ka horreeyey. Bal aynu nimaadno ka maanta aynu dhiganayno. Waay, waxaynu ku jirnaa still chapterka afaraad. Pageka uu casharkan maanta aynu dhiganayna uu kaga yaalo waa 131. Casharkeenu waa kii saddexaad. Gradeka aynu ku jirno ee maadadan aynu dhiganaynaa waa grade 7. Waay, waxaan idiin soo gudbinayaa oo ah Macalin Maxamed Yuusuf. Bal aynu soo saarno tusaalaha koobaad, aynu ku bilowno.
Waxaa laynagu yidhi areas of combining shapes waa areooyinka aynu naqaanay, tusaale ahaan circle-kii, triangle-kii, rectangle-kii aynu naqaanay oo lagu xidhay mid kale oo loo dhexgeliyay mid kale. Bal tusaale, example one: what is the area of the shaded region in this diagram? Waxaad soo saartaa buu inagu yidhi sawirka aan halkan kugu siiyey. Wuxuu kugu yidhi macallinku, sawirka aan halkan kugu siiyey waxaad soo saartaa qaybta shade garaysan. Qaybta shade garaysan waa qaybtee? Waa intaas. Intaa qalinka buluugga aan ku qoray ayaa waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid, ardayo. Bal aan soo saaro. Waay, ila soco. Marka koobaad waxaynu maraynaa si aan u soo saarno, two steps baynu mari doonaa. Shapeska waxaad arkaysaa in shapekaa weynu yahay semicircle. Macnaheedu waxa weeye goobadii dhammayska tirnayd. Marka goobadu sidanta ayaa waxaa loo qaybiyey laba. Macnaheedu waxa weeye markaa qayb keliyunbaa lagu muujiyey. Waa shapekaa weyn. Waxaa lagugu dhex sawiray goobo yar, ma waxaa laynoogu dhex sawiray circle. Marka shape-kii semicircle-ka sidaa ahaa ayaa waxaa laynoogu dhex sawiray goobo. Kadib waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaa qaybta shade garaysan. Waay, bal aynu nimaadna haddaba. Wuxuu kugu yidhi welibana use pi, pi-da waxaad u qaadataa two two divided by seven. Shape-kani waa semicircle, diameterkiisu waa 28 centimeter. This is a circle ku dhex jira semicircle-ka, diameterkiisa siiyana waa 14 centimeter. Marka laba step baynu maraynaa, laba tallaabaynu qaadaynaa si aynu u soo saarno ama aynu gaadhno halka laynaga rabo. Waayo, marka koowaad waxaan soo saarnaa area of semicircle. Areada semicircle waa kaa weyn. Waxaynu naqaanay areada caadiga in lagu helo pi r square, laakiin maanta waa half goobo. Waxaa lagu horreysiinayaa markaa one divided by two. Marka shaqadii baynu bilaabaynaa. Waxaan odhanaynaa one divided by two times pi-du waa imisa u qaada lagu yiri two two divided by seven. Radiusku waa imisa? Maadaama diameter la siiyey 28, radius wuxuu noqonayaa diameterkan oo loo qaybiyey si isleeg. 28 si isleeg u qaybi. Waay, 28 divided by 2, waay, 1 2 8 4. Markaa maxay soo baxay radiuskaygii? 14. Markaa 14kii ayaan laba jeer celinayaa ama laba jeer aan qorayaa, 14 times 14. Markaas simple shaqadii baynu bilaabaynaa, ila soco. Haye, halkan laba u qaybi waa 1, halkan laba u qaybi waa 11, halkan 7 u qaybi waa 1, halkan 7 u qaybi waa 2. Markaynu intaa isku fudaydino, maxaynu samaynaynaa? Wixii isku dhacaya ama wixii times gelaya ayaynu times garanaynaa. Oo maxaa la isku dhufan doonaa? Waxaa la isku dhufan doonaa 11ka halkaa inooga soo baxay iyo 14ka halkaa inoo yaalaa iyo 2gaas baa la isku dhufanaya. Bal aynu isku dhufanno. 2 times 14 waa 28. 28ka maxaan ku dhufan doonaa? 11. 1 times 8 waa 8, 1 times 2 waa 2. Haye, 8 2 just isku soo gey 8 10 3. Marka maxay noo soo baxaysaa area semicircle-kaasi? 308. Waxay noo soo baxaysaa, waxaynu odhanaynaa area of semicircle waxay noo soo baxaysaa 308 centimeter square. Halkaa maxaynu ku haynaa, ardayo? Halkaa waxaynu ku haynaa areada semicircle-ka. Waay, waxaynu bilaabaynaa haddaba markaynu area semicircle-ka aynu dhammaystirno area of inner circle. Inner circle macnaheedu waxa weeye goobada gudaha ku jirta areadeedaynu soo saarayna. Bal aynu soo saarno. Maxaa lagu heli jiray areada circle? Maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray area pi r square. Waad la socotaa waan filaya, ardaygu. Waaya, pi-du waa imisa? 2 2 divided by 7. Radius muxuu noqonayaa? Maadaama aad arkayso in goobo la siiyey, goobadiina la siiyey diameter 14 centimeter, radius baa laga rabaa. Radiuska see kusoo saaraya? Diameterku ma simple aan si islagu qaybinaya.
14 si isleegu qaybi waa 7 iyo 7. Marka maxaan helayaa? 7 centimeter qaybtaasa haddii radius soo saaray qaybtan oo 7 centimeter. Waay, marka radiuskayga muxuu noqon doonaa? 7 centimeter. Marka 7kii ayaan laba jeer qoraya. Still waxaan soo saaraya area of inner circle. Haye, xaggan 7 qaybi waa 1, xaggan 7 qaybi waa 1. Simple, maxaa soo baxaya? Markaan 7ka iyo 7ka aan isku qaybiyey, waxaa meesha igu soo hadhay 2 2 times 7. Marka ardayo isku dhufo, 22 7 ku dhufo. I think waxaan u malaynayaa marka 2 2 times 7 aynu idhaahno waa 14 1 14, 154. Marka waxaynu leenahay areada inner circle waxay noo soo baxaysaa 154 centimeter square. Waay, innaga maxaa laynaga rabaa haddaba? Innaga maxaa laynaga rabay? Innaga waxaa laynaga rabay area of shaded regionka. Area of shaded regionka maxaynu ku helaynaa? Waxaynu ku helaynaa area of semicircle-ka oo aynu ka goynay area of circle-ka. Marka waxaynu odhanaynaa area shaded. Area shaded waxay soo baxaysaa 308 oo laga gooyay 154. Waayahay, bal 308 aan ka goyno. 308 minus 154. Waaye, 8 minus 4 waa 4. Haye, 10 minus 5, 5, 2. Waay, 2 5 4 aanu check garayno, 8 10 3. Marka waxay noo soo baxday area of shaded regionku 254. 254 centimeter square. Sababta aynu uga jaraynaa waa maxay? Waxaa laynaga rabaa qaybta, maadaama aynu soo saarnay kii guud areadiisa, waxaa laga goynayaa inner semicircle-ka areadiisa laga saaray si aynu helno inta shade garaysan. Waayahay, bal arday aynu imaadno tusaalaha labaad. Marka waxaan dareemayaa inaad tusaalaha koowaad fahantay. Laba step baa la maraya. Marka koowaad semicircle ka soo saar, mar labaad ka soo saar area of inner circle-ka, kadibna kala go. Waay, bal aynu nimaadno example-keena labaad. Example-keena labaad waxa uu inagu yidhi macallinku, waxaad soo saartaa shape-ka lagu siiyey areadiisa. Sida halkaa kaaga muuqatay, shape-kan wuxuu isku jiraa qayb semicircle, waa goobadii aynu naqaanay, goobadii sidaa ahayd aynu naqaanay oo si isleeg loo qaybiyey. Waay, oo lagu xidhay triangle. Marka maanta halkaa waxaan ka fahmaynaa in laba area, in laba shape la isku xidhay. Labadaa shape waxay yeelanayaan laba area oo kala duwan. Marka labadoodu area laynaga rabaa. Marka waxaa macallinku inuu weydiiyey areada guud. Mid walba markaynu gaar u soo saarno, waynu isku geyn doonaa iyaga. Waay, sidii tii hore kale iyadna waxaan maraynaa two steps, laba tallaabo kaliyaynu qaadayna. Marka koowaad waxaan soo saarnaa area of semicircle, mar labaadkuna waxaan soo saari doonaa area of triangle oo lagu helayay base times height. Bal aynu ka shaqayno. Waxaan filayaa inaad ila socoto. Area of semicircle maxay noqonaysaa? Areada caadiga waxaa lagu helayaa pi r square. 1 divided by 2 maynu ka horeysiinayn. 1 divided by 2 by maxaynu qaadanaynaa? 2 2 divided by 7. Waayo, radiusku waa imisa? Waxaad arkaysaa inuu diameter siiyey. Diameterkaas baan si isleeg u qaybinaya. 84 kaas si isleeg u qaybi, 84 kaa laba u qaybi. Waayo, 2 waa 4 waa 8 minus 0 4 ka, okay, 2 waa 42. Radiuska wixii soo baxay 42. Marka 42 gii baan square garaynaya, that means 2 times baan qorayaa. Waayahay, bal aynu shaqada sii wadno. Shaqada aynu sii wadno. Maxaynu samaynaa? Wixii isku qaybsamaynu isku qaybinaynaa. Halkan laba u qaybi waa 1, halkan laba u qaybi waa 11, xaggan 7 u qaybi waa 1, xaggan 7 u qaybi waa 6. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa meesha iga soo baxay 11 oo lagu dhufan doono 42 oo lagu sii dhufan doono 66. Maxaa ii soo bixi doona markaa? Area of semicircle.
Area of semicircle. Bal waaye, aan isku dhufto, halkan baynu kaga shaqeynaa, ila socdo. Waay, maxaa inoo soo baxay? E11 iyo 42 iyo 6 6. E11 times 6 waa 66 times 42. Haye, waa 12 1 12 13 24 2 24 26. Marka waa times tire simple ka ahayd. Waxaan dareemayaa inaad sida la isku dhufanayo inta aad hayso. 2 times 6 12 1 12 13 24 4, you have a 2. Haye, 24 plus 2 26. Haye, isku soo gee 2 7 7 2. Maxaa ii soo baxday? Waxaa ii soo baxday area of semicircle 2 2772 centimeter square. Bal hadda la soco. Halkaa maxaynu ku fahnay sida loo soo saarayo semicircle-ka weyn areadiisa. Guud ahaan maxaynu naqaanay areada semicircle-ka formulada lagu helo, kadibna maxaynu samaynaa? Substitute, waynu ku bedbedelayna. Qaybteeda labaad aynu nimaadno, tallaabada labaad. Waxaynu nidhi laba step baa la qaaday. Stepka koowaad wuxuu sida loo soo saarayo semicircle-ka. Stepka labaad aynu eegno. Stepka labaad waa sida loo soo saarayo areada triangle. Areada triangle-ka maxaa lagu helaya, ardaygu? Waxaa lagu helayay baseka oo lagu dhuftay height-ka oo loo qaybiyo laba. Baseki waa imisa? Triangle-ka halkaa kugu sawiran, bal dib aynu sawirno. Basekiisi muxuu noqonayaa? De basekiisi muxuu noqonayaa? 84. Heightkiisiina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 39 centimeter. Inagoo haysana baseka oo haysana height-ka, waan ka shaqayn karnaa dee area triangle-ka inaynu soo saarnaa, waa inoo fududaanaysaa. Bal waaya, maxaynu haysanaa baseka? Baseki waxaanu haysanaa 84. Heightkii maxaynu haysanaa? 39 oo loo qaybiyey laba. Maxaynu helaynaa markaa? Waxaynu helaynaa areada triangle. Marka simple maxaynu samayn doonaa? Labada baynu isku dhufan doonaa, just labana waynu qaybin doonaa. Bal 84 aynu ku dhufano 39. Marka 4 times 9 waa 36, 3 and 7 times 9 waxa weeye 72 plus 3 75. Okay, 7 times 4 12, 1 24 25. Just add. Y 6 7, اللهم المستعان, 2 alif, waayahay, 3. Marka waxay noo soo baxday areadii 3 2 7 6 loo qaybiyey laba. Waay, waxayno numberka inoo soo baxay baynu qaybinaynaa laba. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 3 2 7 6, laba u qaybi. Waay, just marka koowaad kan qaybi waa 2. Waayahay, 1 2 alif 6 waa 2 alif, 7 kala soo deg, still waa 3 6 1, 6 ka ugu dambeeya la soo deg, 8. Okay, aynu qaybino 3 2 7 6 2 qaybi. Marka koowaad kaas baynu qaybinaynaa, waa maxay? Waa 2 1. Ay 2 ga la soo deg, wuxuu noqonaysaa, allahuma mustacaan, 6 2 alif kala go 0 0. Maxaynu la soo degaynaa? 7 kaas baynu la soo degaynaa. Waay, maxaa inoogu dhow? 3 6 1, 6 ka ugu dambeeyna la soo deg, 8. Marka areadii waxay soo baxaysaa triangle-ku 1636 centimeter square. Waay, waxaa weli halkii laynaga rabay maynu gaadhin, oo waxaa laynagu yidhi calculate the area of the figure. Mid walba gaar baynu soo saarnay, laakiin macallinku wuxuu ina weydiiyo inaga rabaa inaynu soo saarno shape-kan oo dhan areadiisa. Marka waynu isku geynaynaa. Waay, aynu isku geyno. Marka areada semicircle maxay noo soo baxday? Waxay noo soo baxday 2772 plus 1638. Kadibna waan isku geynaynaa. Isku geynta yareed caadigaa si baxay 2772 loo geeyey 638.
Waa 10, 10, 11, 8, 14, 3, 4. Marka waxay soo baxaysaa areada guud 4 4 10 centimeter square. Waay, marka waxaa halkaa aynu ku ogaanay oo aynu ku helnay wixii loo socday ahaa inaynu soo saarnay areada triangleska, areaska shape-ka layna sii. Marka guud ahaan waxaan filayaa inaad si fiican uga dharagsantihiin si loo soo saarayo, adigoo ka duulaya labada step ee ah stepka koowaad la soo saarayo areada semicircle-ka, stepka labaad la soo saarayo areada triangle. Waay, marka waxaan filayaa inaad sidaa aad u fahantay. Marka guud ahaan waxaan isku diri doonaa laylis. Marka layliskaas baynu la soconaynaa in aynu ka shaqayno. Waay.